They come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiina Munoo nila soo dhawaada asxaabteyda. Say ii tihiin? Ma fiicantihiin? Waa ani salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Waxaan rajeynaya inaa kuligiin fiicantihiin. Alxamdulilah, anaga waa fiicna. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxa aan rabaa, asxaaba, inaan la share garay morning routinekeyga. Hadda kabaha xirtay, exercise waaye, 6 in the morning waay, maasha Allah. 6dii subaxnimo soo kacaa, sidii oo socod socod u aada, sometimes banaanka hawada fiican tahay ama kan guriga oo ku socdo. So hadda subaxan rooba socday, so ma ordooyi, just speedka la niigay, but laakiin maxaan lahay, bahalka aan ku soconayo socodka, levelka socodkan geeyo oo safe ku ah pregnancy. Okay, maasha Allah. Marka maxaan lahay, waxaan jeclahay subax kasta inaan socdo before oo ilmaha iskuulka geyna mise galabtii inaan socdo. It depends waqtiga sida igu noqdo. Sometimes wixii ma soo kici kari because hadda waa culusaada, alxamdulilah. Laakiin marka waxaa aan suubiyaa subax kasta aa exercise-keyga suubiyaa, so maalmo maalmo aa galabtii aadaado. Okay, so hadda alxamdulilah workoutkee suubinoyaa. Maxaan lahay, 30 daqiiqa aa bahalkan ku ordaya. Kabacdi, maasha Allah, wejigeyga waxaa marsaday ana, maxaan lahay, face maska marsanooya, laakiin qasil oo wejiga marsanooya. And then markii wejiga saas wax u marsado, kabacdi howsha guriga aan galayaa, ilmaha diyaarna, iskuulka u diyaarna, waxyaalaha seeto. So waxaanayta, maasha Allah, busy badana lahay, waayo waxaan aadaynay dentist appointment aan leynay, ilkaha ilmaha iyo iskuulkii iyo waxyaalahaas dhan. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo ujeediin, hadda wejiga iska nadiifinaya. Kabac maxaa marsanaya? Qasil aan marsaday. Kabacdi waxaa rabaa musqusho intii oo lasoo gelin, intii ana ku jiro inaan nadiifiyo, intii ka bixin oo musqusho dhan nadiif ka dhigo, insha Allah. Kabacdi hadduu ilaa yiraahdo, and then ilmaha quraacdooda u diyaaro oo normal routineka kale aan suubiyo hadduu ilaa yiraahdo. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka heshiin. Haddii aan muuqaalka ka heshiin, like-ga, subscribe-ka iyo comment dhinaciina aado, insha Allah. Haddii aad channelkay ku cusubtahay, soo dhawaada. Hore ila joogta, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida qurux badan igula joogtid, insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, daawasho wacan. Marka hadda, asxaabteeda, musqushi waa soo nadiifisay, waa aragteen, maasha Allah. Musqush markaan dhaqay, waxaan jeclahay inaa brushkaas ku dhaqo meelaha mamadooga iyo meelaha ada aa gaari karna camal ay ka nadiifinaysaa. So hadda inta soo ujeedin, kooba haystaa iyo cusba meesha ku shubay iyo biyo kuleel aan karkariye waay. Marka waxaa rabaa buraashada ilmaha way cusub yihiin, buraashka 3 bilood kabacdi inaa la iska bedelo waay. Buraashka way cusub yahay, but laakiin waxaa aan suubiyaa bil markaan aan haysano adi waxaan suubiyaa, maxaa la dhahay, waxaa ku shubaa biyo ono biyaan karkariyaa, cusbo iyo vinegar. Vinegarka white vinegar waa iga dhamaaday maanta. Biyo iyo cusbo aan isku daraa. Kabacda koobkaaseeta aday oo fadhinaya 30 minute oo fadhiisinaya si wasaqda iyo germska waxaas dhan kasoo baxo, sidada ilmaha u isticmaalan, because cadayaasha markii lasoo gato waa la xanuunsanaya, harga waa dad ku dhacay, haddana waa la isticmaalaa le waxaas oo dhan. But laakiin 3da bilood oo intii la bedelkooda la gaarin gudihiisa ada laba mar mise saddex mar saas oo biyo ugu shubaa vinegar iyo waxaas heto, sidii germska waxaas ugu baxay, saasa suubiya, maasha Allah. Marka hadda alxamdulilah saasa suubiyey. Caagayga biyahana waa ujeediin. Alaabta maanta mii badna, alaab yara wasaqiga ah.
So insha Allah waxaa rabaa alaabtan yar inaan iska boboobsiiyo, kabacdi ana gabarteeda oo qadada iskuulka lunchiga u qaadan lahayd aan si diyaarinayo, way la arkaysa haduu Ilaa yaraado. Marka waxaan ilaahay asxaabteeda daawasho wacan. Marka hadda asxaabteeda sinkiga aan nadiifino, deep cleaner ku suubinayay because deep clean u baahnaay. So hadda insha Allah waxa aan suubinayaa, waxaan ku shubaya baking soda meesha ku shubaya, kabacdi biyo kuleel aan karkariya haddana aan ku shubaya meesha. Normal waxaan aan suubiyaa baking sodaha, white vinegar iyo biyaha kuleelka ku shubaya, andana waa isku dhaafaa insha Allah. Saasa jecla inaan suubiyo. Kabacdaas jikada nadiif waaye before ilmaha iskuulka geynin, it's everything nadiif waaye. Had soo ujeediin qadada gabartay u diyaarinaya. Gabadheeda waxay jeceshahay chicken nugget waxaas inay qaadato, so qadadii hadda u suubino iskuulka ah, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaan lahaay, waa arkaysin balanjigsi meesha wax ugu rido. Hadduu Ilaa yaraado waxaan leeyahay daawasho wacan. Marka hadda asxaabey waa soo baxnay, dentist-a imaanay. Waanii sheegay subaxii hore balan ayaa lahayn, ilkaha ilmaha balan lahaay. Marka maasha Allah markii appointmentiga aan ka baxna, haddana gabadheeda iskuulka geynaya insha Allah. Kabacdi markaas la guriga soo noqonaya. So waxay ahayd subax oo mashquul badan ahayd, but alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadle. So hadda doctoorada sugoona, ilkihii laga soo nadiifinahayd, ilkihi laga soo nadiifiyay ilmaha. Waa soo baxnay.
Aan maxaa lahay gabadheeda iskuul geeyay, gurigaa imaaday. Waxaa rabaa insha Allah inaan suubsado quraac oo fudeed ah, hadduu Ilaahay yaraado. Quraac fudeeda rabaa inaan suubsado. Inta waxaa aan ku haystaa baytaraaf ku haystaa iyo ukun. Aniga gabadheeda yarta waaye, soo ukunta iyo aan suubsanona, baytaraafkana ani le waaye. So ukuntii aad diyaarsada soo ujeedin, maasha Allah. Kabacdi baytaraafkaygana waa shitay. Baytaraafka aad iyo aad uu fiican yahay, marka wuxuu ku siinaya energy badan ku siinaya, aada u fiican yahay. So saa ujeediin, quraacdeyda waa taas. Waxaan jeclahay kursigan yar ina aan ku fadhiisto miiskan yariiska, waayo gabadheeda yariista subaxii irida u furaa, waa soo degay, jikada la soo raadinaya, waa ogtahay meeshaan fadhiyo. So maasha Allah, ana quraacdeyda rooti, ukun iyo waay iyo biyahayga vitamiinka oo kuniinka uurka leh aan cabooyo iyo baytaraafkayga oo koobka ah aan cabayo. Marka maasha Allah, maswaxaaneyd intaan ayuu ka eegyahay muuqaalkeena. Haddii aad muuqaalka heshid, like, subscribe, comment dhinacinaada insha Allah.